Waxaan joognaa meeshii dhibaatadu ka dhacday oo cadowga uu bulshadeenna ku gumaaday. Hadda waxaa la duminayaa dhismihii ugu dambeeyey oo aan ku tuhmayno in 7 qof ilaa iyo 9 qof ay ku jirto. Meeshaan war badan kama furna, howlna waa loo baahan yahay, gurmad baaxad leh oo xoog lehna waa loo baahan yahay, garab istaagga bulshadu ay muujiyaan inaan sii xoojinana waa loo baahan yahay, garabkii dowladdana waa loo baahan yahay. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga faa'iidaysto. Waxaan aa u jeedaan oo sidaan loo burburiyey waa ganacsigii Soomaaliyeed. Waxaan aa u jeedaan sarahan waa sarihii dadka Soomaaliyeed iyo hantidii Soomaaliyeed. Waxaan ka xumahay sidii ayaan dhexe madaxweynuhuna sheegay, ganacsatadu lacagta baadda oo cadowga khawaarijta ay siiyaan dadkana waa lagu gumaadaya, iyaguna kuma badbaadayaan. Sarahan kalama jeedo hadda shirkadahan baa siiyey kalama jeedo, laakiin ganacsiyadii Soomaaliyeed ee ganacsatada Soomaaliyeed halkan saraha ku leh saas waxa u burburiyey waa cadowgii lacagta baadda ay siinayeen. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, walaalow yaalow, ummaddana badbaadiya, naftiina badbaadiya, hantidiinana badbaadsada, sharafta iyo qarannimadii ummaddana badbaadiya. Khawaarijta lacag baada ha siinina, diida. Waa ninkii xildhibaanka Cabdiraxmaan Odawaa sidii hore u yidhi, haddaadna diidi karin xitaa ugu yaraan teleefanada dansada oo guryihiina gala ama dabadda aada, ugu yaraan teleefanada dansada. Waa damiir xumo in maalin kasta yacni cunug jooga baadiyaha Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka awood iyo dhaqaale iyo karti midna uma laha inuu helo dhaqaale uu ku gato baaruud iyo muxuuha qarax baaxadiisu intaa la egyahay. Waa gacnaheennii. Maanta isbitaalka aan tagna waxaa naloo sheegay oday Soomaaliyeed oo muwaadina oo lug looga gooyey macaan uu qabay oo la soo daaweeyey, in markii uu soo baxay oo lugtiisii kale u caafimaad qabtay isagoo faraxsan halkan markuu maraya qaraxii labaad uu ku qabsaday ay dhacay sababtay lugtii kalena in laga jaray. Annaga dagaalaan ku jirnaa, sidii dhowr marba aa hore u sheegay, dagaal haddaan ku jirno annaga ma calacalayno, mana oynayno, baaq iyo tacsina diri mayno. Waa la dagaalamaynaa cadowga, waa annaguna dagaalaan kula jirnaa, iyaguna dagaalay nagula jiraan. Innagu hawdkaan ku ceyrsanaynaa, iyaguna waxay isku dayayaan markay hawdka ay ku soo jabeen inay magaalada soo galaan. Iyadana insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nala garab galo, waa ka shaqaynaynaa. Walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, walaalayaalow, khawaarijta lacag baada ha siinina. Dagaalaan ku jirnaa, sidii madaxweynaha oo sheega waaya, maanta meel dhaxa oo la istaaga ma jirto. Waa laba arrimood: inaad dowladnimada ka shaqayso oo dagaalka cadowga aan kula jirna aanu garab siiso oo mid ah, iyo midda labaadoo ah inaad qayb ka qaadato burburinta oo Soomaali iyo ummaddii iyo aakhiro intaba lagu qoro inaad qayb ka qaadatay burburka hantida Soomaaliyeed iyo dhiig iyo daadinta dhiigga dadka islaamka ee Soomaaliyeed. Intaasaan rabi lahaa. Baaqaygu markasta wuxuu ku wajahan yahay, anugu waxaan leeyahay waxana weeraray khawaarij keliya maaha, waxana weeraray ana gumaaday waa ganacsatada qaar iyo khawaarijta. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan yaraa noo dhiman insha Allah iyadana waan dhammaystiri doonaa. Guddigii gurmadka degdega ah oo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada uu soo magacaabay oo ka kooban xubnaha halkan fadhiya, saakay waxaana soo gaartay cabasho ah in isbitaallada gaarka loo leeyahay dadkii Soomaaliyeed ee soo gurmaday la weydiiyo lacag. Saaka markii aan kula soo xiriirnay, jawaabtii aana siisay iyo haddeero annagoo soconna aan kuu nimid jawaabtii aana siisay, labadaba waa ku qanacnay. Sidoo kale waxaan kaaga mahad celinaynaa inaana tustay caddayn shalay markii qaraxu dhacay 10 daqiiq kadib aad maamulka isbitaalkaaga ee la socodsiisay in dadka dhibaatada soo gaartay si lacag la'aan lagu daaweeyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, ganacsigiinana Allah idiin barakeeyo. Annaguna ka gobol ahaan arrintaas abaal aan idinkaga haynaa, mas-uuliyadna wada saaranno ay tahay. Marka laga soo tago, waxaan rabnaa inaan fursaddan uga faa'iidaysano isbitaalkii ay ku caddaato. Keliya ma ahan dadka, waxaan rabaa meesha inaan adkeeyo, ma ahan keliya dadka dhiigga laga shubayo. Sidoo kale waxaana la soo faray inaan idiin gudbino dadka dhaawacyada qaban in la daaweeyo. Intaas marka laga soo tago, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa isbitaallada gaarka loo leeyahay. Isbitaalkii ay ku caddaato inuu dadka dhibaataysan, dadkii Soomaaliyeed walaalahooda ay usoo gurmaday, uu lacag weydiiyo, wasaaradda caafimaadkuna waa sheegtay, annagoo gobol ahaana shagtiyaan siinay, waa la laabanaynaa. Arrintaas waxaan ka nahay zero tolerance, wax dulqaado aan ka leenahay ma leh.
Dhiigga dadkeena in laga beec mushtarana ceeb waxaa noogu filan inaan ammaankooda ilaali weynay oo muxuu ahaa annagoo wardaynayno weliba dhahayna qaraxa jiro albaabada la taagan yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa idiin salaamay mas-uuliyiinta ugu horeeya gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, dhammaan dhaqaatiirta Soomaaliyeed, agaasimaha isbitaalka Shaafi. Waxaan marka ugu horeyso aan u mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhaqaatiirta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ay leedahay. Dhibaatadii shalay ka dhacday isgoyska Soobe, siday gurmadka degdega ay ugu fidiyeen dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhiigga shubaya iyo kuwa la daba taagan, haddii ciidamada noqon lahayd, haddii bukaanada noqon lahayd, biyaha, cuntada iyo baahiyada ka jira markaas abaabulka isku tashiga ee magaalada Muqdisho oo ka socdo. Aadaan ugu mahad celinaynaa qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed doorka oo ka qaatay dhibkii dhacay. Tan xigta, sidaad arkaysaan baraha bulshada waxaa ka socda maanta waxyaalo aan loo qaadan karin ay ku sheegayaan isbitaalada in dadka lacag laga qaadayo. Annagoo maamulkeena oo u horeeya duqa magaalada Muqdisho oo guddiga uu magacaabo guddiga gurmadka degdega ee gobolka Banaadir, sidaad arkaysaan waxaan usoo kuurgalnay isbitaalada, aan u wada tagnay in arintaaseti xaqiiqadeeda aan ogaano. Waxaan tagnay isbitaal Shaafiyo hadda aan taagannahay, waxaan tagnay isbitaal Kalkaal, isbitaaladii lagu soo eedeeyey inay xaaladahaaseti ay ka jiraan. Waxaan aragnay inay warxumo tashiil ee tahay, aysan waxba aysan ka jirin. Shacabka Soomaaliyeed wanaagga inay ka shaqeeyaan, qof kastoo abaalka uu geysto ama wanaagga uu samaynayan in lagu mahadceliyo, loogu abaalceliyo leeyahay, maahan in warxumo tashiil laga fidiyo. Aadaan ugu xumahay dhaqaatiirteena Soomaaliyeed oo naftooda u huray jiidda ay ku jiraan dagaalka. Keliya maaha kan askariga qoriga haysta, dhaqaatiirtana waa lamid ee dhibaatada soo gaarta shacabka u gargaara, habeen iyo maalin u taagan, in laga bixiyo warxumo tashiil. Aadaan ugu xunnahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, raaligelin buuxaana ka bixinayna waxa dhacay, mana ogolaanayna inay sidaas oo kale shacabka Soomaaliyeed ama qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed loogu xadgudbo. Maamulka gobolka Banaadir muusan ogolaan doono. Dhaqaatiirtana waxaan aragnay daliilo cadcad iyo inaysan waxaas aysan jirin gurmad. Sidaad arkaysaanba waxaan taagannahay isbitaal Madiino. Waxaan maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddiga uu magacaabay oo gurmadka degdega ah ee dhibaatadii ka dhacday 29-kii Oktoobar ee shalay isgoyska Soobe, ayagoo dhibaatadaasi saameynteeda ee leedahay dadkii ku dhintay, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allaha naga wada siiyo, inta dhaawacana Allaha bogsiiyo. Maamulkeeni sidaad arkaysaan tan iyo dhibkii markuu dhacay ilaa iyo hadda waxaan ka shaqaynaynaa gurmadkii dadkaas sida loogu gargaari lahaa dhibaatada soo gaartay, dhaawacyadii, aaskii meedadkii dadkii ku dhintay, sidii loo hagaajin lahaa meeshii dhibaatada ka dhacday. Sidaad arkaysaan isbitaalada waxaan soo booqanay hadda isbitaal Martiini oo aan ka nimid, waxaan ka imaanay goobtii dhibaatada ka dhacday. Hadda waxaan taaganahay isbitaal Madiino, waxaan sii aadaynaa goobaha kale oo haddana dhibaatada iyo dabiibka ka socdo, annagoo u kuurgalayna xaaladaha isbitaalka ka jiro, haddee noqon lahayd baahiyo isbitaalka ka jiro iyo haddee noqon lahayd dhibaato dadka soo gaaray ee u baahan in loo gargaaro, haddii dalka noqon lahayd iyo haddii dibadiisa noqon lahaydba. Maamulka u kaashanayo dowladda federaalka Soomaaliya, aadaan ugu mahadcelinaa cid walba oo gacan ka geysatay gurmadkaaseeti ee u horeeyaan dhaqaatiirta Soomaaliyeed iyo isbitaalada dalka oo dhan ee ku yaala caasimadda Soomaaliya. Waxaan kaloo u mahadcelinaa dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed ee gurmadka dhiigga bixiyey ee gargaarka u fidiyey dadka walaalahooda ah. Aadaan ugu mahadcelinaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waad maqlaysaan isbitaalada dhaqaatiirtooda iyo agaasimayaasha isbitaalada baahiyada ka jira isbitaalada. Waa inaan isku tashanaa, isku tashi waa inaan samaynaa, annaga aan samaysanaa baahida.